Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdi wasiira uu hogaaminaya ayaa waxaa si rasmi ah xarigga maanta ay ugu jireen garoonka Lamsey, kaas oo kubadda cagta lagu ciyaaro kuna yaala magaalada Burco. Waxaana garoonka muddooyinkii lasoo dhaafay laga wadayay dayactir iyo sidoo kale dhigista rooga cagaaran. Warbixin warkan la xiriirta waxay noo soo diray Mahad Soomane.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo ayaa saaka si rasmiya xadhiga uga jaray garoonka Alamsey Stadium oo baryihii u dambeeyey ay ka socotay ka shaqaynta dhigista rooga cagaarani iyo dubudayactirka ay ku waday xukuumadda Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Baandare iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, iyagoo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey taageeridda iyo ka warhaynta dhallinyarada Somaliland.
Weyne halkan aad iyo aad baa reer Burco kugu wada mahadnaqayaan. Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhiray dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Halkan isna waxaan uga mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Bidhi oo isna aad iyo aad inta u shaqaynayey oo ah spiritka ciyaaraha. 23-ka bisha horyaalkii wuxuu ka furmi doonaa magaalada eeda Ceergaabo. 24-kana orodadii baa lagu qabanayaa, 26-ka Laascaanood buu ka furmiyaa, 27-kana orodadaa lagu qabanayaa. Magaalada ku xigaysaa waxay noqon doontaa Burco. Sii diyaar garooba.
Farxad u leh dhallinyarada reer Togdheer maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegey, barasaabkiiyo meeyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey.
Aad iyo aad baan mudan madaxweyne kaaga mahad celinayaa. Maanta garoonkii aad iyo aad quruxdiisii iyo biliciisii iyo qiimihiisii waad aragtaa baan malinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo dhallinyarada gobol qaranka Somaliland hiil iyo hoba isaguna la garab taagan.
Mudane madaxweyne, maanta indhahagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday, ballanqaadkaagii aad noo fulisay. Haddaanu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii quruxdaa iyo sharaftaa ka muuqata garoonkayagii.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhallinyarada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ictiraafka iyo horusocodka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaru keeni doona. Ciyaartooyga dhalinyarada mid baa ka doonaya ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooyaa waa ciyaartooyda. Ictiraafana ay ku hasheen odayaasha iyo siyaasiyiinta ee dhowda loola cararaya iyo laanda la doonaya la hirgeliyo. Moy Faarax intuu hirgeliyo qura ku filan. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba. Waxaynu aad u fiicanahayna waa ciyaaraha. Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waa ku daalaya, waan gool baan dhaliyay, waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami. Waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafadda ah inaad baabiisaan, haddii kale ciyaartoy noqon maysaan.
Sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, halkaasoo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ku kordhiyeen dhismayaal cusub xaruntaasi.
Waftiga heer qaran madaxweynuhu hogaaminayo marka hore waa soo dhaweynaynaa. Mar labaadka halkan aan joognaa waxa weeye dowladda hoose degmada Burco oo aan ka wadno howlo fara badan ka wadno. Guryaha yarar gaagaaban baan ku shaqayn jirnay muddo 7 sannadood ah oo guryihii la dhisay 40 sano, 50 sano ka hor, 50 sano ka hor iyo wax ka badan. Maanta degmada waxaan u dhisnay guriga intaa leeg oo maamulkiisii iyo muxuu ahaayey hoolkii lagu shireeyey aan isugu geynay. Halkan iminkaan joognana waxaan u soo rarnay techniciankii iyo baabuurtii kuwaasoo markii hore isku jiray.
Waxaan aad aad u hambaleynayaa golaha deegaanka ee dhismaha weyn ee xafiisyada labada dabaqa oo ay sameeyeen oo noqonaya xaruntii cusbayd ee maamulka degmada dowladda hoose ee Burco.
Oo runtii hal abuur fiican ay hawlgeliyeen oo weliba aanan ka caawinano, cid kalena aan filaya aanan ka caawino. Waa hal abuur wanaagsan, waa tusaale wanaagsan, waana wax lagu xusan doono. Guriga ayaa dhisay, la odhan maayo hay'ad baa caawisay, la odhan maayo Ingiriiska baa ka tegey. Waxaa loo leeyahay golihii deegaanka waktigaa joogay ayaa dhisay. Taasi waa hambalyo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale xadhigga ka jaray cisbitaalka booliska gobolka Togdheer.
Faraxsannahay booqashada aad nagu soo booqatay qaybta booliiska gobolka Togdheer. Isbitaal baan ka hirgeliyey niman booliiska kala shaqeeya oo aan iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Iyadana waad nala eegaysaa. Waxaa hadda dhammaaday waarkii iyo farmasiigii.
Waa Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.